Waxaan idiin sheegayaa oo dadka u sheegayaa oo galiha isimada iyo galaha oqaasha iyo maamulka labadaba u sheegayaa, dhulkii saas ahaa in dowladda ay hakisay iyadu kana soo bixi waayey. Haddana waxaan leeyahay raggiina Siciid Hartiyow, sidaa ogaada, dhulkii sidaas ahaa inuu halkaa ku dameeyey, inuu dowladda gacanteeda ku jiro, inuu waxa weeye soo bixi waayey. Markii horena dowladdu waa ay tiri annagaa idiin dhisayna toddobadaa guri, annagaa dhisayna, oo ay ballan qaaday.
Maxaabiistii Hargeysa laga soo sii daayay ee u dhalatay beelaha Majeerteen, gaar ahaan Ciise Maxamuud, ayaa xilligan afka furtay, iyaga oo markaasi caddeeyey in guud ahaanba lagala laabtay dhulkii ay siiyeen dadka reer SSC Khaatumo, kadib soo dhoweyntii iyo casuumaaddii milgaha lahayd ee loogu sameeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib bishii February 2025 markii laga soo furay xabsi ku yaala magaalada Hargeysa. Barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ma nin jidbaysan ayaa raggan dhul siiyey kadibna kala laabtay? Ma arrimo kale ayaa jira? Baaritaano madax bannaan oo markii ugu horreysay aan soo baaray oo aan halkan idinkula wadaagi doono, iyo fariin aan u diri doono maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo xilligan ay eed u soo jeedinayaan raggan. Dhammaan macluumaadahaas oo dhan ayaan ku dul istaagi doonaa, balse intaana u gudbin, saaxiibayaal, taariikhdu markaasi waxa ay markaasi cagaynaysaa 16-ka Abril, Khamiis, 2026. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalkan suulka saara si uu gaaro saaxiibadan, maadaama cillad kooban maalmihii ugu dambeysay ay jirtay. Dhankayga ma ahan, YouTube-kanana kusoo bira aad mahadsantiin. Intaan idinla wadaagin, bal horta raggan iyo waxa ku dhacay Laascaanood ayay ka hadlayaan xilligan, bal aynu dhegaysano, kadibna aan baaris ku samayno wixii aan soo ogaanay, cidda eedda leh iyo sidoo kale talooyinka xilligan aan halkan ka dirayo. Soo dhawaada, balila arka.
Aanu ognahay in fariintaas gaadhay, wax jawaababa aanaa ka hayn. Magacaygu waa Maxamuud Maxamed Samatar. Wixii kale waa iska naanays. Meelahan waxaa layga yaqaan Sandheere, laakiin waa Sandheere abay baa la odhan jiray, laakiin aniga magacaygu waa Maxamuud Maxamed Samatar. Saa u garanaysaanba, waxaan ahayn halgamayaashii lagu qabtay Gooja Cadde, xabiistii laga soo daayey Hargeysa, Laascaana lagu soo dhoweyn jiray iyo Puntland labadaba baan ka mid ahaa. Hoteelka hadda ka hor waa hoteelka xafladdan lalagu qabtay. Ayaantaa xaflado kala duwan baa naloo sameeyey, si fiican baa naloo soo dhoweeyey. Xafladaha mid ka mid a waxaa nala ku siiyey dhul nin shacaba bixiyey oo la yihahdaa in Aarsan Qoole. Xafladdaa waxaa joogay waxgaradku dhan baa joogay, dowladdaa joogtay, isimadaa joogay, nin walbaa joogay. Dhulkaa waana lagu wareejiyey, dowladda hoose iyo maayarkaa lagu wareejiyey. Ayagaa yidhi waa ka shaqaynaynaa. Way ka shaqeeyeen, way googooyeen, waxay u sameeyeen waddooyinkii bay u cabireen, sharcigii bay u sameeyeen. Iyagu kaalinta iyo booskooda waa ka soo baxeen. Haddii aanu soo doonanay sharcigii iyo dhulka warqadihiisii, muddaanu ku soo laalaabanayna hala kale ilaa laba jeer, saddex jeer aanu nimid, dhulkii waa noo soo bixi waaye. Waxaa hakisay qolada howlaha guud baa dhulka hakisay. Dabadeedna adugu meel kasta xaajaa madhee, waxaa naloo sheegay in la yidhi waa dan guud, waana laga wada warqabaa, dowladdo dhan baa ka warqabta iyo dadka in badanba waa ka warqabtaa. Waxaan idiin sheegayaa oo dadka u sheegayaa oo galiha isimada iyo galaha oqaasha iyo maamulka labadaba u sheegayaa, dhulkii saas ahaa in dowladda ay hakisay iyadu kana soo bixi waayey. Haddana waxaan leeyahay raggiina Siciid Hartiyow, sidaa ogaada, dhulkii sidaas ahaa inuu halkaa ku dameeyey, inuu dowladda gacanteeda ku jiro, inuu waxa weeye soo bixi waayey.
Kii horena dowladdu baa ay tiri annagaa idiin dhisayna, toddobadaa guri annagaa dhisayna, oo ay ballan qaaday, haddana gacanteeda uu ku jiro. Ilaa madaxweynahana aanu ognahay in fariintaas gaadhay, wax jawaababa aanaa ka hayn. De waxaa la yidhi ninkii, waxaa la yidhi soogolinkaaga si socodkaagana ha ogaado. Sidaa waxaa ogaataa nin raggeenna Dhulbahanta ogaada, Siciid Hartiga ogaada, maamulka ogaada. Warbixintaydu maanta sidaasay ku saabsanayd. In la yidhahda macalin Kaalafoto, in la yidhahda Dhagalaab, annaga labadaa nin baa nala nafaxay, labadaa nin baa nala halgamay, labadaa nin baa wax badan bay ka shaqeeyeen xaquuqdeedii inay nala doonaanin, wax badan bay nahayeen. Labadaa ninna waxaan gadaal hadalka kaga soo noqday, macnaha labadaa ninna waa u mahadnaqayaa, madaxooda allaa raajiyo. Intaa waxaa weelisoo kale magtayadaa baanu halkaan ku gallay, 3 bilood baan kusoo noqnoqonaynay, deemaana la ku leeyahay, wax badan baa waxa weeye nagaga yacsan. Marka dhulkaa awla Siciid Harti baana siiyey, nagu soo dhoweeyey, nagu marti qaaday, nagu maamusay. Haddana ayaga baan uga fadhinaa, haddaan weynana iyagaan ka weynay, haddaan helana ayagaan ka helna.
Aad iyo aad halkaas nimankan waa doodooda. Haddaba baaris ayaan sameeyey saacadii ugu dambeeyey, waxaana helay laba xogood. Xogta iyagu ay miidiyaha keeneen laba xogood oo u dhow oo aan ka fogeyn. Xog waxay sheegaysaa in ninka ay magacaabeen oo la yidhaha Hebel Sanqoole uu dhulkan lahaa, iyagana uu siiyey. Ninkaasi in markaasi uu ka ceshaday, balse waxay taa isku burinayaan iyagu xilligan in dhulkan waraaqihiisii iyo sharciyadiisii oo dhan la dhameeyey, dhanka dowladduna ay arrintu ka hakatay. Iyo xogta kale oo sheegaysa in dhulka raggan la siiyey uu ku yaalla dhanka Gooja Cadde, dowladda maamulka Waqooyi Barinaya halkaas u aqoonsatay dhul danguud, taasoo macnaheedu noqon karo ninka dhulka siiyey ayaa markii horeba raggan waxa uu siiyey dhul dowladeed. Si walba waa isku soo duuduub, raggaasi sida ay sheegeen iyagu, ama dowladda ha hadasho ama nin dhul hala laabte, raggaasi waxay u og yihiin rag la himiyey oo markaasi ballanqaadka iyo warqadaha iyo sharciyada dhulkaba loo dhameeyey. Sida hadalkooda ku cadna, iyagu qabiilka Dhulbahanta ayay dheheen haddaan dhul helnana waan iyagaan ka helnay, haddaan ka weynana iyagaan ka weynay. Warkooda iyaga raggaasi waa caday. Haddaba maxay tahay marka talooyinka aan soo jeedinaya markii halkaasi joogto? Talooyinka aan soo jeedinaya waxay tahay nimankan maadaama soo dhoweyn loo sameeyey, ay yihiin rag halgamayaal ah, tabashadooda iyo cabashadooduna ay tahay wax taagan, haddii markii hore la fududaaday oo waxaan gacanta lagu hayn raggaasi loo ballan qaaday, arrintaas qaladkada waxaa iskale cid kasta oo ballanqaadka samaysay, ama ha noqoto dowladda, ama ha noqoto shaksiyaad, ama ha noqoto isimo. Raggaasi waa in laga soo garbaxo, si walba ha looga soo garbaxay, haddii qaab dhaqan loo geli lahaa iyo haddii dowladdu ay hawshaasi geli lahaydba. Waxaan halkan fariin uga dirayaa maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan laamaha ay arrintan qusayso, odayaasha dhaqanka, culimada iyo waxgaradka. Raggaas waa in hawshooda la galo oo la xaliyo arrintanna. Gunteedu waxay tegaysaa oo xaqiiqo ah ballanqaadkan cidda u samaysay, hawshan gelisay, meelo badan baa la geeyey, abaalmarino badan baa la siiyey, markhaati aynu ka nahay, wax cabasho ah iyo wax tabasho ah kama keenin. Balse waxaa jirta dhul raggan la siiyey, ama dowladda ha siiso sida mataqaanaaye hadda ay leeyihin dowlad baa naga hakisay, ama shaksiyaad ha siiyaan sida ragga ay magacaabeen. Ciddii hawshaasi gashay waxaa looga baahan yahay in hadday iyadu jidbaysnayd oo ay fududaatay ay ummadda u sheegto, haddana ay hantideedii la laabanayso, iyagoo laftigooda inay miidiyaha imaadaan. Haddii ay rimo kale jiraanna waa in raggaasi hawshooda la qanciyo. Arrintaas halkaasaan uga tegaya. Fariinteeduna waxay ku socotaa maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, simada dhaqanka iyo waxgaradka. Waxaa jirtay haddeer maalmo dhexdaasa gabar Buuhoodle Dad qoys tabaalaysan inta guri siisay, dhul siisay, kala laabatay. Miidiyay soo istaagtay. Markii horena waan jidbay, waa mataqaanaaye dareenka baa bini aadamtinimada ay qaaday bay tiri, kadibna waan kala laabtay. Haddii dhaqankaas uusan ka jirin Laascaanood oo fudaydka ah, anigu waxaan qabaa ninkaas kiiskooda in la xaliyo, simada dhaqanka, waxgaradka, odayaashuna ay galaan. Halkaasaan uga tegaya. Arrinta kale waxaa weeye oo xiisaha leh, nimankan qabiil ahaan waa Majeerteen, waa Maxamuud Saleebaan, waa Ciise Maxamuud. Annaga Hartiga ah waxaa jira dhowr isbahaysi oo isgarabsanaya. Beelaha Dhulbahante iyo maamulka Waqooyi Beri ee xilligan, beelaha Bahdir ee Cismaan Maxamuud iyo beelaha Ciise Maxamuud waa isku aragtiyo siyaasadeed, waana isbahaysi. Majeerteenka kale ee dameeridaan raac dhaan raacdayda ah, Siciid Deni iyo Warsangeli, iyaguna waa isbahaysi. Isbahaysigan waa isbahaysiga la shaqaysanaya Yuhuudda, Imaaraadka iyo sidoo kale qoladan SNM. Isbahaysiga uu hogaaminaya boqorku oo Laascaanood dhowaan tegey waa isbahaysiga midnimada Soomaaliya u taagan ee warqadda Laascaanood ka soo saaray, ee maamulka Waqooyi Bari dhisay, ee mataqaanayay halkaasi tegey. Waxaana ku jira siyaasiyiin mug iyo miisaan le iyo saraakiil ciidan oo uu ka mid yahay taliya Asad Diyaano oo Laascaanood amnigeeda adkeeyey, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh oo maamulka dhidibada u taagay, Suldaan Garaasi oo isagoo Garowe jooga noqday isimka keliya Majeerteena ee taageeray, abtiyaalna ay u yihiin beesha Dhulbahante, iyo Boqor Burhaan oo laba jeer tegay halgankii markuu soo dhammaaday iyo maalintii Firdhiye la caleema saarayay. Haddaba marka maadaama hadda arrintan ay maamul lugaha la gashay, qalad weyn bay ku tahay maamulka Waqooyi Beri isbahaysiga Majeerteen ee taageersan in xataa wax bulshada kooxaha kale ee cadifadaysan ee SNM la shaqaysanaya ay ku kicin karaan ama ay arrintaasi ku fashilin karaan in la sameeyo. Waxaan uga golleeyahay nimankan, maadaama ay ka soo jeedaan beesha Ciise Maxamuud oo ahayd beeshii ugu dhimashada badnayd Majeerteenka dagaalka galay, magaaladii caasimadda Garowe ay ka soo jeedaan, Dhulbahante dee deegaan ahaan Nugaal ay wada degaan, dad is ah ay yihiin beelaha Dhulbahante, annaguna aan doonayno inay noqdaan isbahaysi xooggan. Wax kastoo isbahaysigaasi ku keeni kara dood abuur ama khilaaf ama kooxaha kale ee sharta ah ee fadqalalooyinka been abuurka ah sameeya ay ku oskaban karaan ama ay oran karaan meeshii qolyo iska baalkii baa jira oo ay ku dhibaatayn karaan dadkan oo dadka caamada ah ay ku kicin karaan, waa in laga fogaado, waa in laga fogaado. Waxaan rabnaa isbahaysigan uu hogaaminayo Boqor Burhaan, Suldaan Garaase, isimada beelaha Dhulbahante, Garaad Cabdullaahi Garaad Salaamaan, Garaad Jaamac Garaad Cali, Madaxweyne Firdhiye, taliyaha booliska Asad Diyaano, Wasiir Cali Xoosh, taliya Jimcaale oo ciidamadiisu xilligan guumays joogaan, inuu noqdo mid xoogaysan oo aynu kaga hortagno kooxahan kale ee jidbaysan ee Yuhuudda aan ilaahay xilligan ka hadlin ciro u tuurtay cadowgii shalay Laascaanood laga difaacay. Kooxaha taageersan ee buunbuuninaya maamulka Waqooyi Beri iyo Puntlandna raba inay kala fogeeyaan, kooxahaasaan rabnaa isbahaysigan horta inaan kula lolo. Waa isbahaysi aanu ka soo shaqaynay, xididdo adag aan rabno inuu yeesho. In marka fadqalo la soo gaadho dooni mayno. Maraykanka aad aragteen hadduusan isbahaysi futada kula jirin wuu fashilmaya. Waxaa markhaatidan kugu filan markuu garabkii NATO waayey dagaalka uu la galay Iiraan oo barida dhulka ku dhuftay. Far keliya fool ma noqdo. Cid keligeed meel istaagi karta dunidan ma jirto. Si kastoo aad geedadaygu tahay kama maarantid isbahaysi. Markaasi isbahaysigan markay waxaan rabnaa inuu xoogeysto. Golayaal buu leeyahay, isimuu leeyahay, shaqooyin adag buu qabtay. Wuxuu matelay hartigii ku midaysnaa dagaalkii Laascaanood buu matalaya isbahaysigan. Waa xaqiiqada rasmiga ah, waayo dadkii taageersanaa inuu maamul ka dhasha Laascaanood buu matalaya. Kuwii laakiinse danahooda ka gaaray, danihii gaabnaa ka lahaa ee maalintii halkaasi maamulka laga dhisay masayray ee cadhooday ee gunta noqday ee taariikhda isqortay ee maamulka SNM u tuurtay, iyagu guuxii hartiga iyo kacdoonkii shacabka bay dana ka dhex lahaayeen.
Ujeedkooduna waxay inay magac iyo sumcad helaan doorashooyinkii Puntland oo soo dhowaa, ay codadka beelaha 17-ka xildhibaan helaan, aakhirkana iska rigaan. Wayna dhacday oo markhaati waxaa ka tihin Siciid Danigii shalay beenta noo sheegayay ee Laascaanood ka lahaa, Gaalkacyo ka lahaa, gobolka Sool waa la xoreynaya. Waa shaksiga koowaad ee khatarta ku ah jiritaanka maamulkii beelaha Hartay halkaasi ka dhisay. Wuxuu maanta isku calool iyo niciro. Haddaba markay Hartigii markay daacadda ahaa ee dhismaha maamulkaasi taageersanaa arrintaasi, maadaama nimankan rag Ciise Maxamuud ay yihiin, hawshooda waa in la galo. Sidaasi darteedna isbahaysigan la xoojiyo. Si hoosaan ula hadlayaa beelaha Ciise Maxamuud iyo beelaha Dhulbahante jifyahooda kala duwanba, maadaama gobolka Nugaal aada wada degan tihiin. Nugaal dad baa waxay moodayaan magaa gobolka ay Gorowa caasimo tahay. Nugaal ayaa dooxooyinka soo Laascaanoo duleedkeeda la dhahaa Nugaal Valley ayaa la dhahaa. Waa dooxadaas oo dhan, dooxada Nugaaleed aada wada degan tihiin. Waxaan rabnaa, maadaama hadda Siciid Deni oo ka soo jeedo deegaanka Qardho, si uu danihiisa u gaaro uu doonayo inuu kala xirxiro Garowe iyo Laascaanood, inaad iskaashataan baan rabnaa, inaad isbahaysigiina sida hadda uu yahay mid ciidan oo maanta ciidanka beelaha Ciise Maxamuud waa ciidanka keliya ee Majeerteena ku sugan Guumays. Sidoo kale dad badan oo Dhulbahanto ah ayaa iyagana Calmiskaad ku dhintay. Waxaan rabnaa marka inaan xoojinaan rabnaa, inaan taageernaan rabnaa, qarash iyo juhdi iyo dadaalba inaan ku bixinaan rabnaa. Waa in labada dhinacba ay ka wada shaqeeyaan. Taariikhdan markay dheer iyo isbahaysigan waxaan u galay arrinta nimankaas ayaa saacadihii ugu dambeeyey kooxihii aan ka hadlayey ee Deni ayaa miidiyaha inta tageenba waxay dhaheen Dhulbahanta abaal ma leh, sooma jeedaan, xataa kuwii taageersanaa ayay sidaas u galayaan. Arrintaas darteeda waxay ku keentay markay inaan bayaamiyey in kooxda Deni ay arrintan ka heleen fursad iyo nafis, waa inaan nafiskaas loo ogolaan. Haddaba howlahaasi waa in la dhameeyo oo hawshaasi aanaan maqlin buuq dambe oo ka soo laabtay. Waxaa keliya aan maqli karnana waa inay noqoto hawshii wii dhalinyarada waa la xalliyey, waana la dhameeyey, sidaasayna hawshii ku dhamaatay. Haddii kale kooxahan cadowga ah markay intaas ka leeyihiin TikToka iyo meelaha kale ee baraha bulshada iyo dacayadaha laga fuliyaan propagandista ah, oo annagu aan ognahay meelaha laga soo abaabulo oo qarashaadka maaliyadada ku baxaya annagu aan ognahay, ay isla saacaddaas waxay lahaayeen, Ilaah baa idin ku dhaarshay, haddii Ciro uu soo weeraro Laascaanood, hadde yaa difaacahaya? Waa dad shar ah, waa dad mataqaanay dhaqan xun, waa dad cadiifiyiin ah oo dana kale ka shaqeynaya. Markay hadalka Ciro turjumayaan oo ay ka sheekeynayaan, hal nina oo ka hadli ma jiro weerarkii Warsangeli lagu qaaday ee Shidan iyo Waqadariya ee xilligan labada ciidan is hor fadhiyaan. Markii maalintii xiisadaasi taagnayd, ilaan Ciray u shaqaynayaane, Xasan Sheikh bay ku dheganayeen. Dadka noocaasa markay wariyaan, dadka noocaasa reer la Waqooyi Beriyow iyo reer Laascaanoodow, war dadka noocaasa yaan fursad nagula siin. Waxaan kusoo gunaanadayaa beesha Ciise Maxamuud ee sharafta leh. Runtii waxay ahayd beeshii halgankii Laascaanood qeybta libaaxda la ka qaadatay. Dad badan oo waxaa jira iska jidbaysnaa, been waxba aan qaban. Beesha ugu dhimashada badan bay ahayd, beesha ugu maxaabiista badan laga qabtay bay ahayd. Cusbitaaladii Gorowey shaqaday ka qabteen waan la garanayaa. Ilaahay xilligaana ma mana sheegtaan, halka beelaha kale la arkayay iyaga oo buuq iyo qeylo kicinaya, laakiinse waa beel gob ah oo sharaf leh. Laascaanood keliyana ma difaacine, ilaa iyo xiisadihii xataa gobolka Mudug ka dhici jiray ayay qeyb ka ahaayeen. Anigu tolkay baan la hadlayaa, de waan isgaranaynaa. Haddaba maantay siyaasiyiintooda iyo isimadooda iyo ciidankooda taliya Jimcaale hogaaminayo iyo dhammaanba saraakiishooda xataa Calmiskaad ku dhintay, kooxda Deni xataa waxay xeerin waayeen Genaraal Khalyaro oo ah sargaalkii ugu sarreeyey Ciise Maxamuud oo ku dhintay Calmiskaad, xataa way xeerin waayeen. Si gaaray beeshaas u ataagayaan, way caynayaan, sabiyaday ka saarayaan, balaayaad. Dee xilka Ilahay baa bixiyay. Haddii Cali Xoosh wasiirka qorsheynta noqday, hadda wasiirka arrimaha gudaha noqday, hadda Siciid Danigaba hadda madaxweynaha Puntland ka ah, Xasan buu wasiirka qorsheynta u ahaa. Maxaa Cali Xoosh lagu haystaa? Cali Xoosh ma annagaa soo boobnayso? Isagu Deni ma qoran. Midda kale, Xasan buu Cali Xoosh wasiir u yahay, idinka ku caaye. Xasan bayaa noo keenay annaga. Cali Xoosh waxaa la ogyahay oo xaqiiqo ah nimankii Ciise Maxamuud inay dhisayeen Xasan Cali Khayre.
Xildhibaanadii Deni baa u codaya Xasan. Marka guuldarre iyaga ku dhacday hore inay reerkan kula tirtirtaane, waa in la arrintaasna la ogaado. Waxa kale ee lagu haysta waxa weeye, sidee buu nin Maxamuud Suleymaana u dhisi karaa maamulka Waqooyi Bari? Dani oo xanaaqsan. Dani waa shaksi, waa la dhisaya, waana la taageeraya maamulka. Ha annagaa hadda leh, sidee buu nin Majeerteen oo Maxamuud Suleymaan iyadoo dhiigga tolkiisa yaallo uu Hargeysa heshiis ula geli karaa? Ma annagaa kugu haysanaa? Meeshaad rabto futada la aad, maxaa naga kaa gala annaga? Soo adagu Hargeysa, soo Nairobi lamaada gelin SNM. Maxaa diiday in maamulka Waqooyi Bari la dhiso? Waxaas waa iska baroob, waa iska oohin iyo balalaq. Haddaba beesha Ciise Maxamuud waxaa cajiib ah in waxa lagu haysta ay u badan tahay taageerada ay maamulkaasi daacadda ka yihiin, hadday ismadooda tahay iyo hadday ciidankooda tahay iyo hadday siyaasiyintooda tahay. Haddaba isbahaysiga noocaasa in maamulka maanta ay ka soo edsheegtaan nimanka halgamayaasha ahaa, ay ka soo edsheegtaan wasaaradda howlaha guud, arrintaasi ma huba inuu madaxweyne Firdhiye og yahay, laakiinse hadduu arrintaasi og yahayna waa arrin ceeb ah, hadduusan ogeyna waa inuu si deg deg arrintaas u farageliyo. Aad baan islaam.